Bal qiyaas adigoo 17 jir ah, waxaad ka soo dhacaysaa dherer dhan 10,000 oo feet, qiyaastii 3 kiilomitir. Waxaad ku xidhan tahay kursigii diyaaradda, hoostaadana ma jiro wax kale oo aan ahayn kaymaha baaxadda leh ee Amazon oo aan naxariis lahayn. Maanta waxaynu eegaynaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee adkaysiga bini'aadamka ee abid la qoro. Tani waa sheekadii Juliane Koepcke iyo mucjisadii diyaaraddii Lansa 508. Ku soo dhowaada, waa qisadii Juliane Koepcke. Anigoo ah Xasan Yuusuf, maantana waxaan u safraynaa guntii kaynta Amazon si aan u ogaano sirta ka dambaysa badbaado aan macquul ahayn. Waa habeenka ciidda Masiixiga sannadkii 1971-dii. Juliane iyo hooyadeed waxay joogaan garoonka diyaaradaha ee Lima, Peru. Waxay u hamuun qabaan inay gurigooda ku laabtaan si ay ula dabaaldegaan aabbaheed oo ka shaqeeya goob cilmi baaris oo ku taal kaynta fog. Diyaaradihii oo dhan waa ay dib u dhaceen, dookhooda keliya ee soo harayna waa shirkadda Lansa, shirkad caan ku ah badbaado xumo. Laakiin si ay guriga u gaaraan, way raaceen diyaaraddii. Markii ay dhexda marayeen, diyaaraddii waxay si toos ah u gashay duufaan madow oo onkod wata. Gariirku wuxuu noqday mid aad u daran. Si lama filaan ah, waxaa hilaacay biriq xooggan. Biriqdu waxay ku dhacday garabka midig ee diyaaradda. Taangigii shidaalka ayaa qarxay. Diyaaraddii keliya ma dhicin ee waxay ku burburtay hawada sare dhexdeeda. Juliane waxaa laga soo tuuray qolka diyaaradda. Iyadoo weli ku xiran kursigeedii, waxay ka soo dhacday dherer dhan 2 mayl, iyadoo ku soo dhacday naarta cagaaran ee Amazon. 92-dii qof ee diyaaradda saarnaa, iyada keliya ayaa badbaaday. Subaxdii dambe ayay miyirsatay iyadoo taal dhulka kaynta. Lafteeda garabka ayaa jabnayd. Lugta waxaa ku yiilay nabar weyn oo dhiigaya. Muraayadihii indhaha waa ay ka dhaceen, waxayna xirnayd keliya dhar dhuuban iyo hal kaba laastiig ah. Laakiin Juliane waa gabadh ay dhaleen khubaro ku takhasustay nolosha duurjoogta. Way garanaysaa kaynta. Waxayna xasuusataa sharcigii aabbaheed ee badbaadada: haddii aad ku lunto kaynta, raadi biyo. Raac jihada ay biyuhu u socdaan. Durdurka yar wuxuu kuu horseedayaa webi weyn, webiga weyna wuxuu kuu horseedayaa dadka iyo magaalada. Muddo 11 maalmood ah oo xanuun badan, gabadhan 17 jirka ah waxay dhex lugaynaysay biyo ay ka buuxaan yaxaasyo. Waxay ku noolayd hal bac oo nacnac ah oo ay ka heshay goobtii ay diyaaraddu ku dhacday. Kulaylku wuxuu ahaa mid lagu neef qabatoomayo. Waxaa ka sii darnaa, duqsiga ayaa ukumo ku dhashay nabarkeeda furan, waxaana gacanteeda gudaheeda ka dilaacay dirxi nool. Laakiin ma joojin lugta. Maalintii 10aad, iyadoo gaajo iyo xanuun la dhimanaysa, ayay waxay aragtay doon yar oo ku xiran dhinaca webiga. Waxay xasuusatay farsamo kale oo aabbaheed baray. Waxay doontii ka soo saartay xoogaa shidaal ah, waxayna si toos ah ugu shubtay gacanteedii dirxigu ka buuxay si ay uga soo saarto. Waxay ahayd badbaado dhab ah oo geesinimo leh. Maalintii xigtay, rag ka shaqaysta qoryaha kaynta ayaa helay iyadoo ku dhuumanaysa waab yar. Markii hore way ka baqeen, iyagoo u haystay inay tahay jinni biyo. Laakiin iyadoo ku hadlaysa luuqadda Isbaanishka ayay Juliane u sheegtay sheekadeedii yaabka lahayd. Way daweeyeen nabradeedii, waxayna u qaadeen dhinaca webiga. 11 maalmood kadib markii ay ku jirtay naarta cagaaran, Juliane ugu dambayntii waxay si mucjiso ah ula midowday aabbaheed. Juliane Koepcke keliya kama badbaadin burbur diyaaradeed. Waxay ka badbaaday Amazon. Waxayna taas ku gaartay go'aan adag iyo aqoontii ay ka dhaxashay waalidiinteeda. Anigu waxaan ahay Xasan Yuusuf.